Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig weyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen goobo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo howlgalladii wejiga cusub ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo bandhigay in ka badan 250 askari oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigeen, iyo arrimo la yaab leh oo ay ka heleen maleeshiyaadkaasi gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, Maraykanka oo soo bandhigay dhulka laga qabsaday ururka Al-Shabaab iyo weliba jabka loo geystaya tirada laga dilay tan iyo intii uu bilowday kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo dagaalkii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo amar culus duldhigay saraakiisha dambi baadhista CID da, xilli maalmihii ugu dambeysayba fadeexad xoogan ay lagu eedeynaya taliyayaasha CID da, iyo arrimo la yaab loo halkaasi uu ku arkay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Dowladda Norway oo xabsiga u taxawday laba gabdhood oo walaalo ah oo Soomaali ah oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxaha Daacish. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana istuula igula sugan saaxiibka Waxane oo soo indhoindheeyey wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilowna, ururka Al-Shabaab saaka waxay weerar ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Baar Dheere oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna ururka Al-Shabaab ay weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ay aada u badiyeen, islamarkaana ay bartilmaameedsanayaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay weerar ku qaadeen saldhig weyn oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalku ay ku lahaayeen degmada Runirgood duleedkeeda, halkaasi oo khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalkaasi, islamarkaana ay saacado kooban la sheegay inay xeradaasi ay gacanta ku hayeen. Bal saaka weerarkan ay ururka Al-Shabaab qaadeen khasaare intee leeg ayuu dhaliyey? Dhinaca kaleeto, gacan ku haynta deegaanka ay soo weerareen yaa gacanta ku haya? Maxayse tahay weeraradan soo tira batay ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan saldhigyada, xilli la sheegayo in la jebiyey ururka Al-Shabaab oo deegaano aada u tira badan laga qabsaday?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santago. Ururka Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka argixisada Al-Shabaab. Deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayuu si toos uga curtay kacdoonka ka dhanka ururka argixisada Al-Shabaab ee wejiga labaad ee lagu ciribtiraya ururka argagixisada. Tan iyo ku dhawaaqista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya weerarada ka dhanka ururka argixisada Al-Shabaab ayaa ururku waxay bilaabeen weeraro joogtaa oo ay ku qaadayaan fadhiisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa saaka weerar ay ku qaadeen saldhig military oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahayn deegaanka Baardheere oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay khasaaro aada u ballaadhan, ayadoo weliba aan ognayna ururka Al-Shabaab oo dhowaan lagu jebiyey guud ahaanba gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay haatan bilaabeen inay soo gudbaan webiga. Xubnahan weerarka kusoo qaaday saldhigga ayaana kasoo gudbay webiga, ayadoo weliba ay halkaasi weerarka ay ku qaadeen ay u adeegsadeen gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kadibna ay markaasi u dhacay iskahorimaad u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kaleeto kooxihii weerarka soo qaaday. Dhinaca kaleeto, waxay Santago weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan Jubbaland oo ayaguna halkaasi ay weerareen saldhigyo ciidamada ay ku lahaayeen deegaano kala duwan oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Waxaad moodaa in ururka Al-Shabaab oo ka jawaabaya ee wejiga labaad ee dagaal ka dhanka ururka argixisada Al-Shabaab oo ka curinaya deegaano fara badan oo ay ka mid tahay gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, gobolada Baay, Bakool iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Jubbaland ayay haatan bilaabeen inay gebi ahaanba ay weeraraan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dabcan ururka Al-Shabaab waa lagu jebiyey wejigii koobaad, laakiin waxaad moodaa inay haatan isa soo aruursanayaan oo ay qaadayaan weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa oo markaasi gaadmo ah oo ay adeegsanayaan walxaha qarxa iyo weliba sidoo kaleeto baabuur markaasi ayna cidowoodin. Dabcan markaad fiirsa, Santago, ururka Al-Shabaab dabcan jabka xoogan ee soo gaadhay waxay haatan wadaan weeraro argosia. Waxaan ogeyn dhowrkii weerar ee ugu dambeysay oo ay ka mid ahayd weerarkii ka dhacay ee deegaanka Runirgood iyo weliba sidoo kale weerarkii kale ee ka dhacay gobolka Jubbada ee Hoose. Waxaad arkaysaa in ururka Al-Shabaab haatan weerarada ay qaadayaan inay yihiin kuwo naflacaariya.
Oo ay rabaan inay gebi ahaanba ku khalkhalgeliyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab.
Waagaag wacanow, dhinaca kaleeto ciidamada asluubta ee dhaqan celinta u sameeya ciidamada ururka Al-Shabaab kasoo goosta iyo weliba kuwa lasoo qaqabtaba waxa ay sheegeen cabashooyin weyn oo dowladda federaalka ay ka qabaan. Waxay dhinaca kale sheegeen 3 bilood oo lasoo dhaafay inay mishaar helin, garaamkii raashineed ee ay ku lahaayeen dowladda federaalkana inaysan helin. Askarta kasoo goosatay ururka Al-Shabaab ee gacanta ay ku hayaanna ay kor u dhaafayso 250 askari oo halkaasi ay dhaqan celin iyo sifayn maskaxdooda laga sifaynayo khawaarijnimadii iyo fikirkii khaldanaa ay intaasi ay kula jiraan. Bal adoo noo soo koobaya, dowladdu dadaaladan ay wado ee lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab ee lagu cilaamiyey wejiga labaad ee dagaalka muxuu yahay, mar haddii ciidamadii ilaalinahayay askarta ururka Al-Shabaab iyo madaxda lasoo qaqabto aan mishaar iyo weliba garaamkii raashineedba aan loo hayn?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Santago. Maaha markii ugu horreysay oo qaar ka mid a ciidamada asluubta iyo ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan mushaar la-aan iyo weliba xuquuq la-aan. Waxaa soo baxaysay tan iyo isbedelkii dalka ka dhacay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sidii loogu talagalay ama sidii xuquuqda ahaydba aysan u helin mushaarka ay xaqa ugu leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a saraakiisha iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furimaha hore ee dagaalka ku sugan qaar ka mid ah ayaa dhowaan waxay bilaabeen shaqa joojin, iyagoo ka cabanaya inaysan helin xuquuq iyo weliba mushaarkii ay ku lahayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay wadanku markuu dagaal ku jiro oo dhibaatada noocan oo kale uu ku jiro, saraakiisha kusoo dhaawacma ama yacni guulaha kasoo gaadho dagaalka in la dalacsiiyo oo ay helaan garaadooyin iyo weliba sidoo kale darajooyinkii ay ku lahayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee haatan ka jirta dalka Soomaaliya ma bixiso xuquuqda ay leeyihiin askarta, kuwa soo dhaawacma, kuwa kusoo dhinta caruurtooda xuquuqdii ay lahaayeen iyo weliba kuwa soo badbaada laftirkooda oo ayagana loo baahan yahay in la siiyo darajooyinkii ay mudnaayeen. Ciidamada asluubta oo ayagu haatan dhaqan celinaya kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigeen, sidoo kalena ayagu loo carbiyey inay ka dhaqaan maskaxda khaldan ee khawaarijnimada ee ummadda Soomaaliyeed dhiigeeda lagu xalaashanayo, ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad aada u adag oo nololeed. Waxay ka cabanayaan inaysan helin wax mushaara 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay ka cabanayaan inaysan helin wax yacni garaama ama raashina oo markaasi ay kusii joogaan xerada. Waxayna arrintaasi sahli kartaa, Santagow, in ururka Al-Shabaab halkaasi intay dhaqaala siiyaan nimankan mushaar la-aanta inay ka dareersaan 250kaasi meesha lagu hayo. Dabcan arrintaasi waxaad moodaa dowladda federaalk Soomaaliya oo safara ku bixinaysa malaayiin lacaga, sidoo kaleetana musuq maasuqii ugu weynaa lugaha kula jirto, lacagihii dhammaysatay, in maanta ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dhimanayay, u dhaawacmayey dhibaatada ururka Al-Shabaab ay ku hayaan gudaha dalka Soomaaliya ama badbaadinayayba ummadda, in maanta mushaar la-aan ay noqdaan waa arrin kaleeto iyadana musiibadeeda leh oo aada moodid dowladda federaalk Soomaaliya inaysan arrintaasi u muuqan. Tan kale, arrintan, Santago, waxay dhaawac ku keeni kartaa wejiga labaad ee dagaalka oo dhowaan madaxweynuhu uga dhawaaqay Aadan Yabaal, sidoo kaleetana deegaano fara badan oo haatan si toos uga curtay. Marba haddii ciidankii xuquuq ay lahayn, kuwii wax soo qabtay iyo kuwii lasoo yacni wax tarbiyeynayey ama ka hortegaya falalka amni darada ee ka jira gudaha caasimadda iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, haddaysan mushaar helaynin, arrintaasi waa arrin ku tusaysa in dowladda federaalk Soomaaliya aysan u caddayn waxa higsiga ee horyaallo, maadaama waddo adag ay ummadii Soomaaliyeed u jeexday oo ah wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka argixisada Al-Shabaab.
Waa hagaag. Dhanka kale, taliyaha ee ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa uu kormeer ku sameeyey xarunta CID da ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay saraakiisha sarsare ee dambe baadhista CID da. Dhanka kalena waxa uu amar duldhigay baa layidhi saraakiishaasi. Bal maxay ka wada hadleen isaga iyo saraakiisha?
Dabcan Santaag, waxaan ognahay in musuq maasuqa ugu weyn ee gudaha dalka Soomaaliya ka jira ay tahay inay ka hortagaan waaxda dembi baadhista iyo weliba CID da, oo ayagu aan ognahay in haatan lagu soo eedeeyey in musuq maasuqii ugu weynaa ay ku lug yeesheen. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa yani kormeeray xarunta guud ee CID da ee magaalada Muqdisho. Halkaasina wuxuu kula kulmay saraakiisha ugu sarreyso, waxaana uu kala hadlay sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa musuq maasuqa baahsan ee maalmihii ugu dambeysay ee lagu eedeynayo xubnaha ugu sarreeyo waaxda CID da. Tan kaleeto, waxaan ognahay in waaxda CID da waxyaabo fara badan oo lagu soo eedeeyay ayaa kamid ah, oo ah yacni dhalashada Soomaaliga markaad qaadanaysa, Santago, waa inaad soo marto waaxda CID da, laakiin Waxaad halkaa ku bixinaysaa, sida la sheegay, lacag gaadhaysa $20. Dhanka kale, baasaboorka markaad aadayso, ayadana waaxda CID da ayaa kusoo fiirinaysa oo yacni laguu geynayaa ama aad u tegeysaa sifa ay kuusoo xaqiijiyaan soomaalinimadkaada iyo weliba inaad dembi gashay iyo inay kaleeto. Laakiin haddaad lacag bixiso, cid kula hadlayso ma jirto. Arrimaha marka inta badan musuq maasuqa keenaya taasi ayaa ka mid a oo lagu soo eedeeyey waayadii ugu dambeysayna waaxda CID da ay si toosa ugu lug lahayd. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadnana lagu soo eedeeyey inay laaluush fara badan ay ku qaadanayaan, yacni arrimaha, for example, haddii laba qof oo Soomaaliya ay isqabsadaan, qofkii lacag bixiyo ayaa lasii deynayaa, qofka kalena xabsiga ayaa loo taxaabaya, halka waaxda CID da arrintaasi ay cadaalad ka samayn lahayd. Marka waxyaabaha marka taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed uu maanta kala hadlay waaxda CID da ayayna qayb ka ahayd inaysan waaxda CID da ku lug yeelanin musuq maasuqa intaa la-eg oo sababi kara inay qaraxya sii daayaan, in dhibaato fara badan ay ummadda Soomaaliyeed ay u horseedo dhibaatada intaasi la-eg ee waaxda CID da ay markaasi ku aadaysa.
Si kastaba ha noqotee, wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa ka bilowday gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horeyba u cilaamisay in wejiga labaad ee lagu soo ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya goordhow la bilaabi doono, balse si toos ayuu uga bilowday labadaasi gobol, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ay tan iyo shalayta ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya ay ka gaadheen guulo waaweyn. Dhinaca kalena, ururka Al-Shabaab ayaa laba jubbaaray weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaana aalaaba weerarka waxa ay qaadaan xilliga waaberigii salaada subax, iyagoo ay sheegeen weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan in ay guul weyn ay ka gaadheen, ayna soo bandhigeen goobo markaasi iyo weliba saldhigyo ay weerareen oo ay gacanta ku dhigeen. Ururka Al-Shabaab ayaa aalaaba waxa ay sameeyaan weeraro gaadma ah oo markaasi ay ku qaadaan xarumaha markaasi ay u arkaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku yar yihiin oo markaasi ay jilic ka dareemaan, iyagoo akhbaar laga yaabo inay ka helayaan dadka deegaanka qaar iyaga markaasi taabacsan. Dhinka kaleeto, dhanka wadanka Norway waxa ay xabsiga u taxaabeen laba gabdhood oo Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen in iyaga iyo caruurtoodaba ay kasoo laabteen wadanka Suuriya, ayna u qaabilsanaayeen kooxaha Daacish askaraynta caruurta yaryar, iyagoo dhinaca kalena waaxda BST da loo yaqaana ee dambi baadhista wadanka Norway ay shaaca ka qaadeen in ay labadaasi gabdhood ay falalka askaraynta caruurta yaryar ee kooxda Daacish ay u qaabilsan yihiin. Dhinaca kaleeto, waxa ay sheegeen in 2013-kii ay wadanka Norway soo galeen labadaasi gabdhood oo markaasi dhalinyaro ah, islamarkaana u ool-ooleynahayay dowladdii iyo isbedelkii markaasi ka jiray wadanka Suuriya, balse waxa ay sheegeen in kooxahan Daacish ee markaasi ISIS loo yaqaano ay ka tirsan yihiin labadan gabdhood ee walaalada Soomaalida ah. Labadan gabdhood ayaa da-dooda lagu qiyaasay 29 jir iyo 25 jir, waxa ayna waaxda CID da ee wadanka Norway ay ku cadaysay in markaasi labadaasi gabdhood ay si toosa uga tirsan yihiin, ayna yihiin saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Daacish ee loo yaqaano ISIS. Qodobadaasi ayaa daawadayaal warkeena ugu dambeeya. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.